Warka in si dhaba loo qaataa wuxuu yahay ninkii gaalo soo raaco muslim la dagaalamo waa murtad. Diinta si toos uga baxay. In lala dagaalamo iska dhaafi, meel alla meesha lagu arkaa lagu dili karaa. Isti'daanna la weydiin maayo dilkiisa, cid idan laga weydiinayo ma jirto. Ilahay baa fasaxay subxana wa tacala in la dili karo. Maqaayiista inaga khaldantay baa waxaa ka mida in la yidhaahdaba Soomaaligu maba gaaloobo. War waa Soomaali baa lagu leeyahay, waa Soomaali sheekh, oo waa ina hebel eh, oo waa Maxamed iyo Faarax, waa Maxamed iyo Faarax, oo Faarax ma gaalooba miya Maxamed? Cajaa'ib. Diintiiba waxaan ka dhiganayba nasab oo kale iyo midab iyo dhalasho oo kale ma ah, waa afkaar iyo mabaadi iyo caqiido iyo suluukiyaad. Haddaad qaadatana aad xukunka qaadan muslim, haddii lagaa waayo inaad gaaloobi.
Maxaa lala xisaabtamay kii shalay baabi'iyey oo qarxiyey oo laayey oo mar qabiil ku laayey oo mar magac diineed ku laayey oo intaasoo magac ku soo laayey ayaa marka dambe waxaa loogu abaalgudayaa in kursi la siiyo.
Oo laga bixi karo, bal labada daqiiqo isku xigtaa laga yaaba marna inaad gaal noqon karto, marna muslim noqon karto. Soo saas ma wax la yidhahda ma jiro. Soomaali waa Soomaali, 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 Soomaaligu waxa weye gaalla waa leey, muslim waa leey. Warkaasi inuu caddaado waa lagaa maarmaanoo liyahlika man halaka can bayina wayaxa man xaya can bayina. Muslimiinta in wax loo qariyo maaha. Ninkii sidaa ku geliyo ku dhiman gaalnimowna ku dhimo, ninkii islaamnimo ku dhimanoo ka carari gaalnimadoona ka carar, laakiin waxba laysu qarin. Nin walba meeshuu ku talageli lahaa ku talagalo. Allah subxaana wa tacala qur'aanka aayaddii haddaan akhriyayni, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, a'immada tafsiirka si Imaam Tabari iyo keyrkii waxay leeyihiin daahirkeeda waxaa kutusaya inuu murtad yahay. Bal saan soo sheegnay ijmac waxaa soo guurinaya Ibnu Xasmi iyo keyrkii. Kadalika waxaa ijmaca soo guurinaya Sheekh Ibnu Baaz. Asheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab caleyh raxmatullah isaguna wuxuu ku daray nawaaqidu laa ilaha ila allah. Laa ilaha ila allah waxyaalaha buriya waxaa ka mid ah mudaaharatu lmushrikiina cala almuslimiin, inaad gaalo u hiliso ood garab istaagto ood muslimiin uga hiliso. Waa ridda, waa ridda. Masaladaasi marka in aad la isaga jiro, khaasatan waqtigan oo gaaladii ayba shaqo ka dhigatay. Waagii hore gaaladu iyadaa intaysa soo mutixdo ooy bannaanka isa soo dhigtay muslimiinta la dagaalami jirtay. Tii hadda waa la bedelay. Gaala hadda way bedeshay. Waxay ku beddeshay mataqaanaa kuwo dhulkiina kula leh, midabkiina kula leh, diintiina kula sheeganaya, gaalada barnaamijkeediina fulinaya, inay gaaladii wakiil ka noqdaan.